بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay u borotanka khayraadka loo borotamayo, in loo wada borotamo oo khayraadka loo kala badiyo ayaa mawduuceena ku saabsan yahay. Waayo, qofka mu'minkii intan uu adduunka joogo waxaa la rabaa inuu khayr fara badan au sameeyo, inuu acmaal fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala au u sii dhiibto, si au aakhire Ilaahay ugu thawaabiyo oo Ilaahay ugu siiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tababaray saxaabadiisa in khayrka loo kala badiyo. Khayrka in loo kala badiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkiisa yacnaa ayuu inuu ku tababaro ayaa lagu tababaray. Waxaad ku arkaysaa saxaabadu rasuulka siday u su'aalayaan iyo siday ugu dadaalayaan khayrka inay u kala badiyaan. Xadiidka Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu waxau leeyahay, fuqaraa'u lmuhaajiriin baa rasuulka u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin, rasuulkii Ilaahayow, khayrkii oo dhanba waxaa la tegey dadkii walaalahaya ahaa ee maalka lahaa, maalqabeenkii unbaa la tegayba khayr oo dhan, bidarajaati alculaa wa naciimi almuqiim. Waxau rasuulku ku leeyahay, wamaa daaka, arrintaasi maxay ku dhacday? Waxay idhaaheen, salaadda aan tukanno way tukanayaan, soonkana way soomayaan, sadaqa ayay la baxayaan, annagu sadaqad lama baxayno, qooro ayay xoraynayaan oo khayraad fara badan bay la imanayaan, annaguna ma karayno qooro la xoreeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii yani halkaa un ku daaya lama odhan ee rasuulku waxa uu leeyahay, afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi man bacdakum, walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca mithla maa sanactum. Ma idin baraa shay aad ku gaadhaan ciddii idinka badisay ee khayrka idinka badisay, waxaad ku gaadhaan oo soo dhoweeya yacnaa safarkii dheeraa ay idinka horreeyeen si aad ugu gaadhaan, ma idin baraa oo aad kaga badisaana man bacdakum, inta idinka dambaysaana ayna idin soo gaadhayn? Kuwii idinka horreeyey khayrka idinka badiyey waad gaadhaysaan, laakiin kuwa idinsoo daba ordayaa idinma soo gaadhayaan. Qofna yacna lama imanayo wax ka yacna fadli badan waxaad la timaadeen ilaa nin waxaasoo kale sameeye mooyaane. Waxay dhahan, haa rasuulka Ilaahay, taasi waa taan rabno. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa tuxamiduuna dubura kulli salaatin 33 mara. Bale khayrku meelo yaryar ayaa laga yaabaa unu qofkuba ka filan inuu ku jiro. Tasbiix baad la imanaysaan, takbiirna waad la imanaysaan, taxmiidna waad taxmiidsanaysaan waad la imanaysaan salaad walba 33 jeer. Intaasi waxay ka dhigan tahay 33-kaa jeer waa 99 ayay isla noqonayaan. Waxay noqonayaan khayr fara badan fara badan oo ciddii kaa horraysana aad ku gaadhayso, kuwa kaa dambeeyana ayna kugu soo gaadhayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana war labaad bay ku celinayaan oo saxaabadan ahlu maxaanku dhaha maalkiihi iyaguba khayrkaasay u tartamayaan, iyaguba inaan looga badin khayraadka ayay doonayaan. Haddana rasuulkiibay ku soo noqdeen qoladan su'aasha weydiinaysa fuqarada muhaajiriinta ahaa. Waxay dhahan, rasuulka Ilaahay oo walaalahayana waxay maqleen intii aad noo sheegtay, kolkaa waxay sameeyeen waxaan samaynay. Rasuulka Ilahay wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadliga Ilaahay oo cidduu doono uunbu arrimaha noocaasa iskugu daraa. Kolkaa kuwaa ma gaadhaysaan bay ka dhigan tahay. Kol hadday la yimaadeen khayrkii la idin faray ee aad ku gaadhayseen, kuwa idinka dambeeyana aynay idinku soo gaadhaynin, kaasi waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaara oo cidduu doona u siiyo. Waxaa ka mid ah khayraadka loo tartamo meelaha ducfiga uu ka jiro mujtamaca oo qofka uu ka caawiyo. Dad fara badan oo fuqara ah ayaa mujtamaca Madiine jirayay in habeenkii la soo hordhigo cuntooyin, raashin ku filan, bil ku filan, yacnaa bil barhkeed ku filan, in fara badan ku filan. Cid alla cid keenaysa lama garanayo. Guri kasta oo faqiira waxa lagu hor arkayaa cunto ku filan in habeenkii la hordhigo. Kolkaa meel alle meelo ka yimaadana lama garan, laakiin waxaa lagu ogaan jiray oo la ogaan jiray qofka yacna geeriyooda ee la yidhaha hebel baa maanta geeriyooday ayaa la ogaan jiray dabadii kolkaan waxbaba la arag inuu ninkii hebele geeriyooday au ahaa. Waxay samayn jireen khayraadka inaan lagu arag Ikhlaas Ilaahay iyagoo ku salaynaya, Ilaahay un iyagoo isla og subxaanahu wa tacaala, dadkan iyaga oo ka qarinaya, waayo hebel baa ii samafalay oo wanaag ii sameeyeyda ayaa u diidaya. Kolkaa in fara badan oo sidaas ayaa laga arkay saxaabada iyo taabiciinta iyo dadka ehlu khayrka oo dhanba, wakhti kasta iyo meel kastaba. Cali ibnu Xusein waxaa la yidhi waxa uu ka mid ahaa qolyahaasi keeni jiray raashinka masaakiinta fuqarada ah een hordhigi jiray. Zaynulcaabidiin oo kale isagana waxa laga arkay meydkiisa markii la meydhayey intaasoo nabaroo dhabarkiisa ku yaal, degtiisa ku taalla ayaa la arkay. Waxaana la ogaaday raashinkii uu guri jiray habeenkii uu qaadi jiray ee uu hordhigi jiray dadka fuqarada ah ayaa yacna ta'siirkii iyo raadkii uu ku sameeyey ayaa la gartay. Khayrkoo loo farabadiya waxaan ka garanaynaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa ucdiyanna hadihi araayata rajulan yaftaxu allahu calaa yadayh yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Khayr la yaab leh oo cajiib ah ayaa rasuulka uu soo bandhigaya calayhi salaatu wasalaam. Khayrkaasi wuxuu ku jihaysanya saxaabadiisa. Waxa uu leeyahay nin walbana si himadiisa sare loogu soo qaado oo qof walba u rajeeyana waa la rabaa tartan qalbi ah meesha si uga dhaco. Waxaan siinayaa buu yidhi raayaddan calankan berri nin Ilaahay uu gacantiisa Khaybar uu ku furo. Khaybar baa la geli kari waayey. Khaybar buu rasuulku leeyahay waxaa calankan loo dhiibayaa berri nin Ilaahay gacantiisa uu Khaybar ku furayo. Ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa uu jecel yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna waa ay jecel yihiin. Balaga arrinka cajaa'ibka ah, yana Ilaahay yuxibuhum wa yuxibuunahu buu yidhi, yana addoommo Ilaahay uu jecel yahay iyaguna jecel. Ninkan waxaa lagu tilmaamayaa yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisuna waa ay jecel yihiin. Dadkii qof walba waxau habeenkii ku fikiray, laba indhood iskuma keenin, nin walba waxau ku fikirayey Ilaahu kaa adiga kaa yeel, kaa Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin, ee berri loo dhiibayo raayadda ama calankaa, ee gacmihiisana Ilaahay uu ku furayo magaalada Khaybare ee deyrkeegu uu adag yahay. Dadkii markuu waagu u baryey, nin walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku soo kallahay, dhammaan mid walba isagoo rajaynaya inuu noqdo. Intuba dee yuxibuuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisay jecel yihiin, Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay kolkuu ka warramayo, dee Muxamed rasuulkii Ilaahay weeye, waladiina macahu halkaasaa lagu tilmaamay. Towraad sidii loogu tilmaamay ay ku ahaayeen sifada saxaabadu, Injiil siday ku ahaayeen ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Nin walba markuu kusoo kallahay ee la iswada hortaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intii meesha joogtay ee faraha badnayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam nina lagama wacin. Bal waxa uu rasuulku yidhi: ayna Caliyun? Cali halkuu maray? Cali ma la hayaa? Kolkaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: rasuulkii Ilaahay waa uu xanuunsanayey ninkaasi oo indhaha ayaa xanuunayey, kolkaa indhaha ayuu ka jiranaa, sidaa darteed ayaanu u joogin. Rasuulku waxau yidhi: ha loo adin diro qofka, ha loo yeedho oo ha loo diro dad u yeedha oo ogeysiiya in rasuulka Ilaahay rabo. Waa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo indhihiina ay xanuunayaan. Rasuulku waxa uu ku tufay labadiisii indhood, markiiba way bogsadeen. Waxa uu dhiibay calankii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gacantiisii ayaa uu ku furay. Cumar binu Khadaab waxa uu leeyahay: xil aan jeclaado yacnaa ma aanan jeclaan ilaa maalintaa mooyaane. Ha ma axbabtu alimaara ilaa yooma idin, maalintaasoo keliya ayaan jeclaaday. Habeenkii oo dhan baan ku fikiraya Ilaahu kaa dhig, laakiin waa looga badiyey. Waxa uga badiyey Caliy bnu Abi Taalib. Kolkaa khayrka siduu rasuulku u baryay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa in loo tartamo oo qof walba uu ku fikiro khayrkaas inuu ka qayb galo, inaan looga horraynin ayaad arkaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u borotantaan khayr, yacna makfiro rabbigii ka ahaatay, waddooyinka khayr iyo jannooyin balladhkoogu iyo sidugoogu uu yahay balladhkoogu samooyinka iyo dhulka oo laisbarbar dhigay. Intaba uciddat lilmuttaqiina, waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka baqa. Kolkaa u tartamaa la yidhi, u borotamaa la yidhi, wasaaricuu, yana u borotama. Kolkaa khayrkii in loo badinayo oo loo borotama, fastabiqu lkhayraat, khayrka u badiya oo u borotama. Waayo waxaa kaloo qofka la tusayaa oo dhinacan yacna borotonka iyo dadaalka iyo tartanka yacna looga rabaa. Rasuulku waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay cawaa'iqi jirto qofka khayrka ka hor istaagi karta. Baadiruu bilacmaali asaalixa Fasatakuunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaasha wanaagsan yacna hore u qadima, badsada. Waxaa laga yaabaa wax idinka kala jaraa inuu yimaado fitan. Waxaa idinku soo maqan sida gudcurka habeenkii oo la jarjaray oo qayba laga dhigay oo sidaa u wada mugdiya ayaa awqaaddii dhex socda. Maalinba ha ahaato, fitnada dhex socotaa way madowdahay, ka qidaci leylilmudlim. Khayrkii oo dhan baa ayay mugdi ka dhigaysaa, waddooyinkiibuu qofku ka hallaabayaa, turuqdii khayrka oo dhan baa laga jarayaa. Ka qidaci leyli lmudlim. Qofku waxa uu noqonayaa, waxaa ka mid a fitantaha, waagaa u baryaya isagoo mu'min ah, gelinka dambena waxa uu gaadhaya, walciyaadu billah, isagoo gaala. Haddana gelinka dambuu gelayaa isagoo mu'mina, waaguna waxa u baryaya, habeenkiibaa iimaankii lagala baxay, wayusbixu kaafira. Yacna fitanta ayaana ka saaraysa. Waxaasi oo dhanna waa maxay? Rasuulku waa uu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisibaa in yaroo adduunya laga siisanaya. Xadiiskii Muslim, rawaahu Muslim. In yaroo adduunya baa laga siisanaya. Duruufta haysata, mashaakilka haysta, dhibaatooyinka ku habsanaya, waxaasi oo dhan baa keenaya in iimaankii laga siibo ou siisto adduunyo yar. Haddaba fitankaasi intaanu idiin iman, yacni khayraadkaasi badsada. Macnuhu waxaa kaluu keenaya, qofku markuu khayraad fara badan uu la yimaado, dabayluhu ma qaadayaan, balaayooyinku ma karayaan, iimaankiisii baa xididaysanaya, iimaankiisii baa quweysanaya, iimaankiisii ayaa noqonaya ku adag oo aan sida buuraha oo kale aan waxba laga qaadi karayn. Yacnaa fitankaasi dartood ayaa in loo degdego ayaa la rabaa, amase dee qofka wakhtigiisa kusoo maqanba inta u hadhay isagu warkama hayo. Xadiiskii Abu Hurayra ee Tirmidi waxa uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wa baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mudqiya. Yacnaa waxa acmaasha la degdega toddoba ka hor, miyaad sugaysaan ilaa faqri wax idin ilowsiiye mooyaane? Qofka markay baahidu ku dhacdo wax walba waa uu ilaawaya, qalbigiibaa ayaa xawilan. Amase marka wax Ilaahay u dhiibo ayaa in Ilaahay dee hagaajiye mooyaane waa uu kibraya. Kibirkaasina ghinan mudqiya, xadgudub buu ku samaynaya, daacaadkii cibaadaadkii iskuma karayo. Kan kalena waxa ilowsiiyeba werwer kale, macaasi ayuu kolkaa kaasi maalkiisii xaggii ula jihaysanayaa. Kan kalena duruufta haysata ayaa cibaadaadkiiba ka kaxaynaysa. Ama marad wax fasahaadiya oo jidhkii quruxda badnaa, maskaxdii wanaagsanayd, caqligii nadiifta ahaa, wax alla wixiiba fasahaadiya. Ama haraman, ama da iyaduna wax gaboojisa, ama mowd wax dedejiya oo la yidhaha deg deg ha loo aaso, oo mowtan mujhiza, ama dajaal, walciyaadu billaah. Waxa maqan ee ugu sharka badanina waa dajaal. Waa ka la yidhi Ilaahay ka magan gala. Yana fitnada ugu weyn ee zaman aakhirka jirta waa dajaal iyo acwaantiisa. Ama saacadda, saacaddaana iyaduna wax walba kasii adag. Kolkaa intuba waxayna tusayaan in loo degdego khayrka, oo qofku fursad yaroo khayra hadduu arko inaanu fursaddaasi aanu dayicin ee u tartamo oo khayrkaasi au sameeyo inta au fursad u helayo oo dhan. Waayo waxaa laga yaabaa dee intaa la sheegayo oo dhan mid ka mid a hadday ku dhacdo, waxba ma acmaal lama iman karayo, acmaal lama hagaajisan karayo. Ragga ugu farabadiye khayraadka ee iyagu ugu horreynaya jannada ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa ragga iyagu yacnaa furaskaas oo dhan ka wada faa'iidaystay, yaqiintoodu ay adkaatay, iimaankooga uu qawiga uu noqday. Hum aladiina laa yatadayaruuna walaa yastarquuna walaa yaktawuuna. Waa kuwa iyagu aan shimbiray, aan baasaysan, een yacnaa waxaasi iyo waxaa aan waxyaabo kale aan ku meelaysan, ee qadarka Ilaahay isku dhiiba subxaanahu wa tacaala. Xanuun hadduu ku yimaado aan iyagu iskaga sabra, aan isgubin, aan tadayur aan samaynin. Tadayurka waxa weeye, waxay samayn jireen shimbiraha ayay ka faashin jireen. Shimbirtu waxay odhan jireen hadday xagga midig ka marta waxbay ka sheegayeen, hadday xagga bidix ka marta u duushana waxbay ka sheegayeen. Waa kuwaan sidaas samaynay Ilahay ku kalsoon. Waa kuwa aan iyagu istirqa iyo waxa midna aan samayn hadduu xanuun ku dhaco, dawi iyo waxsaasa. Waa kuwa aan isgubina, Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala tala saarta. Waa iimaan qawi ah oo aad iyo aad u xoog badan. Kuwaasi ayaa weeyi kuwa yacna jannada ugu horraynaya ee 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin la yidhi. Kolkaa Ilaahay waxaan rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayraadka ina waafajiyo, inuu acmaasheenna inooga yeelo subxaanahu wa tacaala tu khaalisan liwajhi lkariim, wejigiisa u khaalis ah, inuu Ilahay aakhiriya adduunkaba inoo wanaajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.